Saaka waa kana clipkan daawada. Saaka ano ooya, Rooda wax arkay, Rooda ila hadlila, waa iska ooya. Rooda, maxaa kugu dhacay? Kac. Marka asxaabi, Roodana igu soo duceeyay.
Waxaa igu dhacay iyadoo waxaa arkay Roodo indhaha caddeynaysa saa saa, ma garanaysaa? Maxaas dhahaysa adu marka qof saas haddaad aragtid? Waa anigii oyo waxay leedahay, "Raxma ii ashahaado, Raxma ii ashahaado." Inta ma maqlay anigii oohin iyo gari. Ani waa gariiray maog dadka waxaa mataqaana marka wax arkaa naxa, waa gariira, waa gariira, waa orda, waxaa wacay, yaa wacay, yaa wacay. Ha isoo wicinin asxaabey. Intaa Xamar ka aqaana waa wacay, intaa Xamar ka aqaana waa wacay. Dee Xamar dadkan adu waqtiyada kale waa hurdaaniin, subaxii ilaa subaxii dhan way seexdaan. Waa wacay, waa wacay, waxaa sameeyaa garan waay. Roodo ma qaadi kadhid. Walaasha Rama Bardoon bay la socotay. Rama Bardoon baa hoos u degatay, waxay aaday farmashigii, waxay u yartay wiil ada irbadooyinkii iyo waxyaalihii waa lagu xirxiray. Horta hooyo aad bay u welwashay. Hooyo way qaylisay, nayaya, maxaa u tagteen? Maxaani lahaa waa xanuunsanaysaan. Aduu waa taqaanaa waalidka marka ka maqan tahay waa iska walwalaaya iyo faamilkii. Hadda caway fiican tahay, waa la duray kan qandhi faleen baa la suray, kan qandhi jibiska, kan waxaa lagu duray malaariyada, kan waxaa laga dhiijiyay irbad dheer ba waxaa laga dhiijiyay kasoo bixisa, ma garanaysid, lama dhiijin, waa lagu duray, waa la soo jiiday, malaxad dhan baa la soo jiiday, lama dhiijiya. Anaga waa dhiijinaa, ma ogtahay? Laakiin dhakhaatiirtu ma dhiijiyaanin, irbad bay ku gelinayaanin oo kusoo jiidayaan malaxda. Adiga gacanta maxaa kaa helay? Gacanta ka gubtay, waa hore ku gubtay, waa hore. Maxaa yeela? Xaafad ma joogana, waa iga tag. Ha, okay, hadda caadi, hadda soo codkii soo maqashaan. Ha, okay. So hadal baan ii waday. Xalay markay ahayd maqribadii ay imaanay oo rabnay inaan seexano, xoogaa nasanay mataqaana. Ad waxay imaanay duhuradii aan nasanaynay, Rooda lagu soo booday, ma fahanteen? So waxa aad u fiican mataqaana hotelkan joognay waxaa kasoo horjeeda farmashi, maaha, ma farmashi maaha, waxa isbitaal maaha, farmashiga Gacal, yes, farmashigaasa kasoo horjeeda. Waa geenay Alina. Yes, Aisha way u xiran tahay. Garow waa laga soo sameeyaa, ma ogid Garow in caan baxday? Aisho, war ma haysidee? Anaa ku haya. Waa liisoo day. Marka asxaabta qalida waxaa dhacday, Roodo dhakhtarkaan geenay, gabar wanaagsan oo mataqaanaa badanaa markaan xanuunsan jirnay oo Xamar aan joognay oo.
Horta soo dhawaada muuqaalkan aad ujeedaan. Gabadhaasi dabcan dadka hadda i daawanayo oo adiga aad kamid tahay waa wada taqaaniin. Gabadhaasi waxaa loo garan og yahay barta TikToka ay kusoo gashaa Roodo. Yacni dabcan gabadhaasi oo macnaha kasoo jeedo dhankaasi Puntland, oo weliba TikTokarad caan ah, iyo gabadha walaasheed Amiira oo weliba mataana inay yihiin aad umalaysid, ayaa bartooda TikToka badanaa waa ka heli kartaa haddii aad tagto, weliba adigoo labadooda aanan la kala aqoonin. Aniga muuqaaladooda markaan ku arkay baraha bulshada aadka la iskula dhex marayo ayaa waxaan isdhahay, midda xanuunsan waatee, midda fiicanna waatee, midda hadleys waatee, xitaa magacooda xitaa kala aqooni waayo. Si walbo ahaataba, gabadhan waxaan rabaa horta marka koowaad inaad u duceysaan, waayo gabadhan xanuun macnaha waxaa soo food yeelay dadka Soomaalida badanaa ee u yaqaanaan waxyaalahan kasoo baxa ama macnaha ee dadka isha macnaha xasidka loo yaqaano ayaa macnaha korkeeda dhan waxaa lagu arkay in ay kasoo daateen nabro kasoo bax lo, yani dabcan dadka ay ku tilmaameen, weliba la sheegayo in xitaa caloosheeda, bowdiyaheeda ilaa ay lugaha hooso inay kasoo wada daateen. Dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen gabadhan in macnaha ay u baahan tahay in dhakhtar la geeyo, weliba dhakhtar yacni dhakhaatiirta hadda Garowe ee ayada ii joogeen in Garowe intii laga qaado Muqdisho la geeyo. Xalayto ayaa waxaa la geeyey Muqdisho. Muqdisho markii la geeyey maanta waxaa dhacday in gabadhani dabcan ay walaasheeda ka sheekeynaysa, hadda saad maqlaysanba, ay tiri waxaan arkay yani dabcan Roodo oo indhaha intay kala gedisay oo weliba yani indhaheeda aad u malaysid in ay kasii baxayso nafta, oo weliba ay leedahay "Shahaadada ii qabo, shahaadada ii qabo" ay leedahay. Horta waxaan leenahay haddeeba intaas soo xasuusatay, Ilaahay waxaan leeyahay horta qaatumo wanaagsan ha ku dilo. Waa miskiintaase dabcan waxay galabsatayna ma lahane, inta yarta ay macnaha shubahaadka ku dhex jirtay, dabcan xanuunkan yaryar ee hadda macnaha waxaa waaye loo keenay.
Wuxuu ka dhayayaa ama macnaha ka yacni ka tirtirayaa dembiyadii ama dunuubtii yaryarka ee gashay ee weliba ayadii Rabbigeed u dhexeeyey ayuu macnaha dabcan looga tiraya. Dadka u arkaayo xanuunka in uu yahay, yani waxaa waaye wax qof isaga qaas looga dhigayo, xanuunku waa dembi dhaaf. Waayo waxaad arkaysaa dadka qaar, culummada markaa fiirisid, weliba aad daraasaysid, in ay leeyihiin xanuunka mararka qaar waan tuugnaa inuu Ilaahay waxaa waaye xanuunkaas Ilaahay macnaha xanuun uu nooga qaado dunida intaan joogno, uu xanuun nagu sillado. Horta dabcan baras ama xanuun haddaa aragtana, yani ha isdhihin xanuunkaani qofkan waa il ama xasid, Soomaalida si u taqaano, ee waa xanuun Rabbi keenay. Dhankan haddaan u fiirina, alcaynu xaq waa kii, alcaynu xaq waa kii macnaha Rasulka sal slam uu lahaa, yani isha yani waxaa waaye mar waliba yani xaq ayay leedahay. Yani haddii laga badbadiyo isha waxay ugu talagashay macnaha in dhaafsan haddii mar walba la tuso. Yani gabadhan hadda aad ujeediin dabcan TikTokeeda say kusoo gasho iyo qaabka ay matasho ayaa waxay ku tusaysaa in dadka qaar ay yani dadka qaarna ay dhahaan subxaan Allah, dadka qaarna ay dhahaan yani maasha Allah, oo yani ay ku jirto inay indhaha la raacaan mar waliba. Waxay ku tusinaysaa taasi in indhaha lala raacay in ay keentay gabadhaani in korkeedoo dhan uu isku wada bedelay boogo iyo macnaha baras, macnaha in ay kasoo daras ma dhihi karna, laakiin boogo oo macnaha dhanka yani jirko dhan oo macnaha in macnaha oo baxdinta loo yaqaano in ay kasoo wada daateen. Si walbo ay noqoto iyo meel waliba ay noqoto, gabadhaanoo keliya maaha muuqaalkan wax uu quseeyo. Horta intaana muuqaalka gabadhan aan ka bixin, waxaan rabaa inaan fariin u diro gabadhaani. Horta waxaan leenahay gabadhaan Allah caafiyo, laakiinse fariinteeda waxay tahay gabadhaani in ay tusaale ay macnaha ka dhigato xanuunkaani iyo weliba jirkeeda meel weliba ay qaabin jirto, hadday noqoto kubkeeda, hadday noqoto gacmaheeda, hadday noqoto madaxeeda iyo wejigeeda, in macnaha ay hadda arkayso tusaalihii rasmiga ahaa. Waayo qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay markii xanuun uu soo food yeelo inuu isweydiiyo su-aal ah: maxay tahay xanuunkaani wax kuu keenay? Maxay tahay xanuunkaani kusoo food yeelay? Xaguuna kaasoo yani lagaala macnaha lagaala jaan qaaday inuu isdhaho. Yani dabcan horto saad og tihiinbu gabadhaan oo keliya ma ahan, gabdho badan oo waxaa jiro TikTok isticmaalo, weliba jirkooda meelihii ugu qurux badnaa haddana intay qaawiyaan soo bandhigaan, hadday noqoto kubka, hadday noqoto in macnaha xabadka ay qaawsadaan, hadday noqoto in madax ay qaawsadaan, yacni meelo badan in ay qaawiyaan, weliba iyagoo aad u malaysid in macnaha suuqgeyn inay samaysanayaan. Waxaan arkayay wadaad maalin hore yani bartiis Facebooka kusoo dhigayay, magaciisa hadda inaan sheega ma rabo, laakiin dhahay gabdhaha sanadkan jiro, yani haddii gabadha TikToka ama Facebooka meeshay caanka ka tahay haddii ay soo dhigi weyso muddo isbuuc ah, yani waxay ku tusinaysaa in ay suuq heshay. Suuqii markuu ka hallaabo, yani suuq inay hesho waxaan ka wadaa yani in ay yani nin intay la jaan qaaday, nin ay macnaha magaalada ku joogto inay heshay. Yani wuxuu dhahay gabdhaha maanta joogo haddii yani aad dhahdo maa guursatid, way kula yaabayaan u dhahay, sababtoo ah waxaad arkaysaa gabadha guurka inay u arkayso in macnaha camajujuub inuu yahay. Haddana madaa dhahdid maxay tahay noloshaan adiga aad ku jirtid ee weliba haddana yani aas leedahay yani nolol xuno, adigana mustaqbalkaa u wanaagsanen, generationka dambena adiga dadka dhali doonta hadha u wanaagsan ay arki doonaan, maxaa ugu jirta markaa weydiisa? Waxay kugu jawaabayaan ma rabo nolol nin i camajujuubayo, nin yani waxaa waaye i xanibayo. Yani soo kii ma ahayn nimanka dumarka waxay ku jirtaa yani jannadooda labada yani lugood, waxaan ka rabaa ninkooda ayaa macnaha waxaa waaye ay adeecaan oo keliya ayay kaga xiran tahay jannada. Soo tii ma ahayn xadiiskii macnaha Rasulka sal slam laga wariyey? Yani matii ayaa waxay isku bedeshay in macsida laga doorto oo gabadh intay isqaawiso ay macsi soo bandhigto, ay nin maanta habeen caawa nin raacdo, habeen dambe nin kala raacdo. Matii ayaa waxay isku bedeshay meeshii guurka la xalaaleyn lahaa. Waana asbaabta maanta keentay yani dhalinyarta badanaa macaasida yani ugu weyn, yani main, yani markaa fiiriso ee macnaha effectiga ugu weyn ee hadda maanta macaasidana promote gareynayo, yani guurkiina nuqsaaminayo, waxaa waaye gabdhihii oo macnaha damceen in noloshooda ay kusoo koobaan inay maalinba nin ay la jaanqaadaan, maalinba nin ay la haasaabaan, ninkay doonaan ay waxaa waaye la dheedgareeyaan, meeshay doonaan ay la tagaan, ee weliba waxay doonaan haddana ay sameeyaan, iyagoo weliba aan inaba waxba yani aan xeerinaynin. Hadday noqoto in gabadha iyada xitaa mustaqbalkeeda ay ka fikirto. Yani horto gabadhan oo keliya hadda kuma wado, waxaan ka hadlaya waxay tahay dadka TikToka wada isticmaalo o dhan, aaladaasi horta aadka daciif ku ah ayaa dadkii gabdhihii iyo wiilashii aad u rogeen. Markaad fiirisan waxaad arkaysaa in waayadan dambeba ay noqotay TikToka in macnaha laga cudubileyo xitaa dadka qaar markay magaciisa maqlaan. Horta waxaan leenahay waxaa sharaf iyo cizi mudan gabadha intay garato ciziga iyo sharafta Rabbigeed uu siiyey, weliba garatay in macnaha gabadhan oo kale xanuun Ilaahay intuu yani waxaa waaye iyada uu haleeshiyey, garatay inay Ilaahay ku xamdiso, garatay haddana in ay xanuunkaas Ilaahay uu keenay inay cibro qaadasho Ilaahay uga dhigo. Horta waxaan leenahay sharaf iyo karaamo kuwaas iyo cize ay ahaadeen. Waa kii Xuseen Cali Xuseen Sheekh Xuseen Cali Jabuuti u lahaa, yani Alla wuxuu dhahay wanaagsanaa gabadha markay yani wuxuu dhahay qurux diineed ee wadato kusii wanaagsanaa uu dhahay markii yani nin qurux diin yani waxaa waaye Ilaahay haleeshiyey uu haddana uu ka dhigo macnaha uu ka dhiga xaaskiisa. Yani waxaa waaye markaa fiiriso, yani culummada waxay kusoo celceliyaan mar walba waxay tahay in gabadha ay sharaf leedahay mar haddii guriga hooyadeed ay joogto, guriga aabeedna ay joogto, iyadoona xagga Rabbina looga caroonin, xagga dunidana hadhowti aan wax dhibaato kasoo gaarin. Anoo rabo muuqaalka inaan kusii dheeraado ma rabo. Gabadhaas miskiinta ha loo duceeyo. Dabcan xanuunkaasi iyo macnaha tusaale hadda la tusiyey gabadhaas waxaan rajeynaya inuu cibro qaasho Ilahi uga dhigo, caafimaad tamaam oo sariic Ilaahay siiyo, inta xanuunsan dhan Ilahay caafiyo. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa inaad u duceysaan walaalihiin Falastiin oo waayadan dambo aan macnaha halkan uga duceynaynay. Muuqaalka halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midka midkeedna kulan doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.